Fadhiyaa saddex ujeeddo oo waaweyn. Ujeeddada koowaad waxa weeye in la helo nidaam iyo habraac lagu hago shaqada dowladda hoose. Ujeeddada labaadna waxa weeye in dowladaha hoose ay helaan shaqaale karti, aqoon iyo khibradba u leh shaqada dowladda hoose, isla markaana ay helaan dhiirigelin lagu dhiirigelinayo shaqadooda. Qodobka saddexaadna waxa weeye in qof kastoo shaqaalihii uu si sinaan iyo cadaaladi ku jirto u helo xaqa iyo xuquuqda uu leeyahay, sidoo kale uu u helo wixii waajibaada uu shaqadiisa ku kasbado, hadday tahay dallacsiin iyo hadday tahay hoosu dhimisba, labadaba si sinaan iyo cadaaladi ku jirto. Runtii xeerkaa saddexdaa ujeeddo qaabeen side ee xambaarsan baynu maanta dhaqan gelinaynaa. Kaasi wuxuu meesha ka saari doonaa wax badan oo xeer jajab ahaa oo caqabad ku ahaa habsami u socodka shaqada dowladda hoose. Wuxuu meesha ka saari doonaa xuquuq badan oo ka maqnay shaqaalaha qaar. Wuxuu meesha ka saari doonaa xuquuq badan oy lahaayeen dad aan xaq u lahayn inay yeeshaan. Runtii waxay noqon doonaan shaqaalaha dowladda hoose shaqaale xeerkaasi wixii uu siiyo yeesha. Toddoba qof oo uu sarreeyo xooghayuhu iyo lixda agaasime baa noqon doona guddida shaqaalaha. Toddobadaa qofi waxay jaangoyn doonaan qofka la shaqaalaysiinayo iyo nidaamka loo shaqaalaysiinayo, taasi oo shan buug oo xeerkan kasii farcamaa ay noo muujinayaan. Waxaa meesha ka bixi doontaa qofkii shaqaalaha ahaa ama qofkii shicibka ahaa ee intuu xooghayaha iyo maayarka toos ugu yimaado ay iyaguna si gaara iskaga qori jireen, isagoo nidaamna soo marin, laakiin ay iyagu awood buuxda u lahaayeen. Qofka shaqada soo geli doona ama dowladda hoose shaqaalaheega ka mid noqonaya wuxuu noqon doonaa qof ku yimaada imtixaan, imtixaankaasi ay goobjoog ka noqon doonaan toddobadaa qof ee xoogayuu u sarreeyo. Xeerku kuma dhaqmi doono ama ma hoos imanayaan xooghayuhu, sidoo kale ma hoos imanayaan guddiyada ama golaha deegaanku, sidoo kale ma hoos imanayaan la taliyayaasha la jooga dowladaha hoose, laakiin wuxuu gaar u yahay dhammaan shaqaale weynaha dowladda hoose ee ka hooseeya xooghayaha fulinta dowladda hoose. Runtii waxaan idinka rajeynaynaa inaad ixtiraam aada u muujisaan xeerkaasi. Xagga iyagana waxaanu ballan qaadi doonaa in lagu dhaqmi doono wixii maanta ka dambeeya xeerkaasi oo lagu dhiqi doono dhammaan shaqaalaha. Annaga waxaanu ilaalin doonaa inaanu ku xadgudubno xeerkaasi, idinkana waxaa idinka rajaynaynaa inaydan ku xadgudbin ood ilaalisaan si ay inoogu suuro gasho inaynu dadka ugu adeegno si hufan oo miisaan iyo maamuusba leh, ay dadweynaheennuna u helaan adeeg hufan oo milgiyo maamuusba ku dheehan tahay. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin, idinkuna mahad celinayna.